Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilal ka qaaday wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta maamulka Hirshabelle. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa Faarax Cumar Cilmi Daahir loogu magacaabay inuu noqdo wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta maamulka Hirshabelle u magacaabay Axmed Maxamed Cabdulaahi, waxaana labada wasiir ee la magacaabay la faray inay toos u gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo idmaday. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu dhammaan ugu baaqay wasiirada kale iyo maamulka Hirshabelle inay la shaqeeyaan madaxda cusub ee maanta la magacaabay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.